Wuxuu yidhi hadday adiga maanta aad ladan tahay dee oo barwaaqaa joogtid, waxaa ogaataa boqolaal qoys oo aan faraxsanayn ama hooyo ilme caruurtii dee ciidaha, ma garanaysa, waa iska xaalad, wax walba waxay jecel yihiin, waa iska normal. Waayo maalmaha kale dadku baahiyuhu way isqariyaan, laakiin ciidoo kale isma qariso. Waa maalinka keliya tee qofka baahida qaba aanu isqarin karaynin ee la garanayo dharkiisii hore inuu xidhan yahay iyo dhar cusub inuu xidhan yahay. Taas bay markaa keentay werwarka iyo kurbada. Laakiin maalmaha kale waad ku dhex dhuuman kartaa, nobody cid kuu og ma laha. Wallahi taa iga qora, aniga waan qiimeeyey dhan, waa rogrogay. Maxaa dhahay, ciiddu waa farxa bay wadataa, ma garanaysa. Maalmaha kale xataa tusaale ahaan oo kale waxaad sawirataa adigoo xaalku kaa jajaban iyo digsiga waxaad ku karisahayn, caruur aad eedda u tahay, faamiliga ku sadar xaqal ciid soo doonta, waad welwelaysaa aanad ahayn ilmihii, ma garanaysa. So markaa taas baa keenta kurbada. Waxaan rajeynayaa dad fara badan, qof kastoo kurbahaya Ilahay inuu ka qaado farxsanaada kulligiina. Walaalkiina igu soo duceeya Ilahay inuu naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo. Taa markaan ka imaadno, aniga saaxiib yaal, insha Allah tacaala waxyaaba badan baan rajeynaynaa aniga islaamteedu aanu samayn doonaa anoo qorshaysan ma sheegayna.
Han afka ka aamo. Koola inaan soo gado hanado.
Miyaan aamusi karaa? Axmed Faarax xabro jeclaa dhashay baxsanow Hadraawow boqorkii amaantow Baashaha aqoontow maqlay inaad baxan baxa mawjadaha ku baado Beledweyne aado batarka iyo raaxada badhaadhaha.
Wax ma qariyaan cidda.
Abtigay baa Hadraawiya yaa Abu Hadra, ma taqaanaa? Waa qofka hadalka badan, ma garanaya wallahi, ma taqaana. Amaana amaana yaa Abu Hadra baa la dhahay, Yaman bay igu soo baxday. Okay, taasi waa taa.
Warba kusoo riixaya.
Wallahi horta baby, aniga waan kaa cabsadaa sumuud. Waxa keliya aan ka cabsado islaanteyda. Weliba waxay igu cabsi badan tahay, wallahi aan idin sheegayne, markay xanaaqsan tahay. Kow, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baby, aniga og inaad ii dilaynin dee, laakiin haddana waa cabsanaya, waa necabay baby markaad yar xanaaqsan tahay, ilan carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Annagana qoys baan nahay, ma dhihi karno ummadda been uma sheegi karno, iskuma dhacno ma dhihi karno. Annagu waan isku dhacnaa sida qoysaska iyo dadka caadiga, waananu heshiinaa, soo maa? Annagoon cidina heshiisiin, soo maa baby? Ya wallahi horta Aniga dee mee dee aniga markaan ka hadlo dareenkayga, horta waxaan jecelahay baan kuu sheegaya, kaaga bilaabay sidii fahantiin.
Inayda waxyaalahaas.
Markaad faraxsan tahay, ma garanaysaa, happy happy aad tahay, filmanta kula daawanay, markaad baa u jecelahay. Waxaana necebahay aad u naxnaxaa.
Maxaa ka dhacdaa?
Ya bismillah, wallahi billahi saaxib yaal.
Maxaa ka naxnaxay?
Caashiq waxaa u dhowriye xurme iyo karaabiyo xaq wuxuu lahaan jiray kama ahyo xaggaaga. Waayahay, okay baby, anu faamiliyadii waanu bursanay, inuu hal faamili baanu iska raadsan lahayn.
Ma rabna waqtigeena inaan
Baby, 100,000 balaa gaadhsiiyaan. Anigu waan daalay maanta dhan, waan daalay wallahi billahi, saa shaashadda igu garaaci lahay. Adigu way ku ixtiraamayaan. Baby, adiga islaantaydu waxaa weye dadka komitiyada akhriyaan. Wallahi baby, waa ku fishalayaa dee, ana miyihi intaasa ku kala duwannahay.
Ma ihi.
Wallahi.
Kuwa muhiimka bas isheeda ku dhacaan. Kuwa kale maba aqriyaan.
Mid baan maalin shalay anoo halkaa maqaayad la fadhiya baan ku dhahay, dagaalka Eeraan mar hadduu bilaabmay siduu ku dhammaado way adag tahay. Yaa kuu sheeg? Islaantayda ii sheegtay baan dhahay. Waxaan dhahay Ayatullah Cali Khumeyni wiilkiisa Mujtaba Cali Khumeyni, ninkaas haddii la doortay 36 sano oo kale buu haynaya xilka. Oo yaa kuu sheegay adiga? Oo islaantayda ii sheegtay baan dhahay. Sore isbelaa saa xasuusta moogtibi. Okay. Saaxiibayaal, qof kastoo isla kaaya jecel aniga boqoradeyda, shaashada noo garaac tab saaxiibayaal, dhiigga kaga keena, annaga giftiidii ma weydiisanayna. Babe, gabdhahan anigu ama amaano somoogid ma ku jirto weli qof booskaaga adigo, wallahi aan la barbardhigi karo. Midda kale, dad baa hadda waxay dhahayay, mid baa waxay soo qortay oo waan xasuusanayaa, in baan xasuusanayaa. Alla kan baan karaadsaday bay dhahday.
Anu waxaan isdhahay xataa privateka meesha qofka luuqa ma garanaysa caadiga bay igu soo qortay, waryaa xaas miyaad qabinin? Waan ku dhahay xaaskaygu ayadaaba tafatirta waxaan anigu soo qorayo, ma garanaysa.
Waa ka jiki karayaa
Laakiin anigu saaxiibayaal, maasooyinkayga haddaad aragtaan qofkan waxu sameeyo, haddaad aragtaan aan ammaanayo, waa qof saaxiibayaal jeebka iga wanaajiyey ama xagga libaaxyada aada iga wanaajiyey oo aan ku tashanayo lejana. Qofkaa lejankaana waa aniguna waa ka qorxiyaa, si lejanimaa baan u ammaanaa. In garat gubtii balaxaawo iyo balanballo iyo balgeed iyo bangeelo kusoo kortaay qurbaartii Caabud Waaq biliga duulow shay goormaan lahaa. Waxaa tahay baarka sare bilaahi bareexa goga eeshcala maba garanaynba. Ilaahay waad aragtaa magaca Ilaahay waxaa sheegay xataa beentay bay ahaayeenba maashidii bay ahayd. Sida xarabka diinta iyo xajka loo ilaashada adiguna xafido toobilanay xul baa tahay. Wallaahi bilahi taasna beentay bay ahayd, maba garanay weligeedba maan aragba xarabka diinta iyo, laakiin dee libaaxyada iga hadlinayay. Ilaah waad aragtaa. Hadda 2 daqiiqo haddii ay be mataqaanaa ay ku gaadhsiiya aad dhahdid shaashada garaaca 100,000 200 ay ku xidhaan.
Ani Anoo hadlinay garaacayaan maxaa.
Dee kow mid habar jeclaayo abtigayaba iska soo doonta hayo dhawaaye.
Indhihii ka akhrisanay anoo la hadlin anigana gaarsiiya.
Saaxiibayaal, walaahi horta landriski baa meesha ku jira. Anoo Samir shidanoo naga daaya saaxiibayaal, leo dadkan maxay hayaan?
Saarkan muxuu
Yaa layga ka arkin, yaa layga ka arkin babe. Cadaantaada dadka qalbi jabaysaa. Isu kay qari. Quruurad caashiqu. Waniba ciiddii iminka 28 somaa bertole babe, wallahi waxaan xasuustaa waagan yaraa, ma garanaysa. Saaxiib yaal, yaa ila mid ah nin? Wallahi mar kastoo midaana iga qora caawa, mar kastoo da'daadu ay sii weynaato age-kaagu, AQ-gaagu wuxuu arkayaa waxaan mithqaala daratina ciidaha iyo waxaas keliya ta waxaad ku foofisaa wixii kuu dana iyo arrimo. So waxaan xasuustaa ciiduna markaa waxaan ka wadaa waxay ka dhadhan macaantii marba markaad ka yar tahay. Waa ciidu bay markay soo gelaysay waan isugu faani jirnay ma isbuuc alla waa loo soo gaday.
Waxaa sugu jira, ma garanaysa.
Markaasaan dharka intaan saa kabaha iyo shaarka waan ag seexan jiray.
Adoo ag seexan jirta anoo qof walboo imaado Usoo bixin jiray.
Wallaahi billahi. Wallaahi bilaahi tallaahi Subxaan.
Ugu faano.
Markaasaa anigu dee lanaa Somaali abtiyaashaan la soo koreeya habaryaraha safaan ka mari jiray ina xooshin ma tago. Waa maalinka keliya ta shaxaadku saaxiib yaalo firiiga yahay. Faliinadan yaa waaye be subxaana dee nadaa walaal waan ku xisaabtami jirnay wallaahi bilaahi dee laba labo hadda isu libaxya lama guranayo speed challenge-ga. Waa maalinka keliya ta speed challenge-ga aad iigu shaqay jiray waagaan yaraa. Haddana iminka ciid inay tahay wallaahi islaanteeda haddaa ay khasbaysay markaan dharka ciid iyo ma garanaysa aan soo gagatay khamiiska waxaa maba kala jecli badniyo wallaahi. Saaxiib yaal yaa ila arkin ma keligeyba hal soo qora haddaad keligii haddaad ila aragteen hal soo qora. Bibi adiga ma ila mid tahay ya?
Awal dee dadkaa tutusi jira, hadda maba kala jecelitay.
Okay.
Cilaankeyga inaan iska saarto dirici garabkeyga.
Waxaanan Ogaaday markastood adigu noqoto qof aabba ama hooyo oo qof ciidsiinaya, adiga inaad ciidid iyo inaad ciidid iyo inaad ciidin waa iskuu kaa mid. Saaxiibayaal, ma beentayba? Aniga imika maanta waxay igu darnaan lahayd adigoo xaaskayga iyo wiilkayga aan ciidin. Alxamdulilah, waa i raaxaysanaysaan, waa ciidaysaan. Taas baa werwer igu ahay. Bal sawiro maxaan dareemi lahaa babe? Ya ninka raggaa niyadeyda mamay degteen soo moogid, laakiin idinka ciidiinaas baan anigu ku faraxsanahay iyo baashaalkaa, ma garanaysaa, gabdhaha walaalaha intaas. So marka waxaan dhihi karaa waa waktiga iyo mas-uuliyadda iyo ma garanaysaa iminka nolosheeda ada adigu jira ama cunugaan dhali lahayn oo aan yaraan lahaa, dee ciiddu nuxur bay i yeelan lahayd, soo maha? Taas baa keenaysaa. Ninku ma ciido haa, nin lagu seexdo ha seexan, nin loo ciidow ha ciidin wey ka dhiga, nin lagu ciidow ha ciidin, yaa xil baad sidaa ha ciidin. Beeb inteen qof soo qabano baynu ka galgalaynaa, markaasaynu ka tegayn oo yaacaynaa. Ilaahu yaa soo qabanaa? Queen Caisha aya ninka Anshax Cabdirasaaq Anshax gabadhiisii hore Queen Caishay. Horta Dimaashidaa waa tan.
Yaa saaxiib.
Saaxiib, saaxiib, Ilaahay ka baq. Anigu saaxiibaday baa waxba kuma qarinayo Caishay. Gabdhaha iyo reeraha maxaa ugu dhex jirtaa?
Cabdirasaaq Anshax baad ka qaaday gabadhii oo masayr baad ku dishay. Ilaahay ka baq.
Reeruhu maxay ahaayeen? Ma reer dhisan baa ogeyd?
Bay saaxib, wallahi waa ku foodeyni le. Waxaan dhahay waa ka waalaynaa, waa dhahay Queen Casha.
Way adkaatay, way adkaatay. Iga tag, inkaari kugu dhacday, ay waalin. Maxaa haysaan warka keena?
Laakiin Saaxib, laakiin istaagaad ka riday ninkii Anshax ahaa inaad u yar kala reebatay ahayd, abtigii.
Kama ridin saaxiib, wallahi. Afkayga ku dhacay.
Dadka saaxib maxaa kugu diray? Miskiin gabadh yaro miskiinaad wala dadkan maxaad haysataa? Wala
Maya, dadka dad cidna ima haysatee. Laakiin saaxiib, ma ogi biniaadanka way sii qaniinaan.
Haystaa Ma qabsatid adigu, masaajidkaba kama baxdid, muuminad baa tahay.
Maya, dad waxaa jira iska kaa sanifaya. Laba jeer markaa hor ay ku arkaan, dad waxaa jira isaga kaa kacay mogta.
Sax.
Marka dee waa caadi, dadku way sanifi karaan, wax weyn ma aha. Maxaad hayseen warka keena bal, idinku maxaa qabanaysiin?
Maxaa qolka hurdada soo geliyay adigu?
Yaa.
Saaxiib, waan iska baashaalayna aniga xaaskayga in dhawad life maana soo wada gelin. Caawaan iska anaa dhahay weliba kaale dadkan iskala yar baashaalaynaa. Waan ka xumahay xilli dam koombada xilligeedii lama gaarin. Markaan keligee noqdo baan ku iman doonaa saaxiib.
Adaa isoo qabtay walaalo macaano, miihanada maxaa qaldan?
Caisha waa ku fahansanay xilliga koombada markay gaadho.
Adaa isoo qabanaya, adaa.
Waa ku soo qabanaysa. Wallahi baladay kala noqonay baby.
Bahashan bal xagga iga dhig.
Waa ku fahansani, waa ku dhahay xilliga koombada marka la gaadho baan ku soo qaban doonaa. Baby, laxda horta imika haddaan Sweden joogi lahaa ka hor. Ciidan may ku dhadhanteen soo maaha? Runta iska sheeg, Ilaahay waan ku dhaariyay.
Yarow idaa fiican.
Hadda fiiri dee imika wax
Ee cunugeyga dhanaa la iidooysa iigu dhadhaweyn hanad.
Kaamirada saaxiib yaal ku celi mar kale.
Cunugeyga ila joogsa iigu dhadhamaynin.
Way aniga me ciidan adiga kula ciidayo way ii macaan tahay la-aantiin aniga wiilkay kole waan idinka murugo lahaa, laakiin hadda Ilaahay Ramadaan baan ku jirnaa, leylata qadri caawa inay noqotaa laga yaabaa.
Xalay aheyd.
Dadkan biniaadankaa ka cabsanin, waxba kaama gelin dadkan.
Dadaan ka baqaa maa
Ah, so hadda dareenkaaga ka hadal, haddaan kaa maqnaan lahaa.
Bedelka cunugaa ii geli lahaa booska. Haykal.
Laakiin iminka saa u faraxsan tahay iyo la-aanteeda.
Hanadii dhaaf ma iga xishoodsiinini.
Ay. Wallaahi inantii ina Caashay walaal iga raali noqo.
Haykal qurux.
Qays Qaysar.
Hana dad dhan ha nagu soo qabanin nagadaana.
Waayahay babe. Saaxiib beelo kaabi maxaad dhahaysaa? Anoo hadlinba 100,000 i gaadhsiinaya kuwani waa madax adag yihiin.
Ma madax adag way wadaan, maxaa wax yaraa ka dhimanay.
Leerka buluuga saas markuu yeesho caabinu gelinaa, laakiin maxanaga galay ilaahu aan madoobaanaaba caddaantii nagu caayaan sikriyaa ilbadarkana kako. Hadda iminka haddaynu aamusno ummaddan imiiska keen daawanayaan aan joog dhihi weyno. Saaxib yaal, horta baleef kolkaa ii qarxiyaniyo ilaa maanta igu dhedhegsan yahay iyo Ilaahay wax siiyo leef kolkaa ii qarxinaya 8,000. Saaxib yaal, aan u duceeye mid waan tuugsanayaa maad meelaha iska adaadid koon baan dhiganayaa ma iska kay ag fadhi. Queen Caisha, Queen Caisha qoftaas ii qarxi wakaa manaalay. Wallahi boqorad baa tahay saaxib, wallahi boqorad baa tahay manaal kugu maalay ii qarxinaayo. Waa toddoba xabo, toddobada xabee galaxiga qarxiya saaxib yaa. Lifekaygan maanta dhan horta bibi TikTok wuxuu ku xun yahay maganaysaa, uu Facebook kaga xun yahay, YouTube kaga xun yahay. Maalin haddaad life soo geli weyda ma.